Aad iyo aad Marookana isku doonana, waad arkaysaan cunta laydinku dilayaa jikada. Dhammaantiin asxaabtida qaaliga waan salaamay, si guud iyo si gaar ahaaneed baan idiin salaamay, qalbigaan idinka soo salaamay kal iyo laab.
Lagama qaadin bay ku yidhaahdeen. Ku soco.
Kuma dhacaane, way iga qaadayaan. Si toosaan ugu soconaya, Cabdiqaadir owe. Aniga waxaan ku dhashay America. Haddaan America ku dhashay, hooyada iyo aabahay anaga iyagoo maaragtay wiil iyo gabadha bay xaggaa tageen, way isguursadeen. Caruur aan ka mid ahay baa dhalatay, xaggaasaan ku wada kornay.
Yah.
Xaggaasaan ku wada kornay. Marka Cabdiqaadirow, markaan soo barbaaray ee maxaan ku dhahdaa 14, 15 sano soo aan jiray, waxaan samayn jiray asxaabtayda iskuulka ayaan la baashaali jiray, raaci jiray, maxaan ku dhahdaa, waxaan soo daawan jirnay muufiyada, asxaabteyda wiilal iyo gabdhaba leh, koox baanu ahayn. Haddaan koox ahayn oo aanu halkaa maaragtay aanu dee aan gabadh yaroo maaragtay wadankana ku dhalatay aan iska ahay, asxaabteeduna cadaan iyo madowba ay ahaayeen, weliba dee kuwaan isku iskuulka nahay, isku galaaska nahay, saaxiibo aada iskugu dheer baan nahay hablaha khaasatan, laakiin koox wiilal iyo gabdhaba ka tirsan ayaanu ahayn. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaanu tagno meelaha, inaanu soo habsaano. Hooyada iyo aabahay meeshan intaasoo sano ha joogaan, laakiin weli dhaqankii adkaa ee Soomaalida ayay haystaan.
Haye, Faadimo fiican, thank you for your subscribe, walaal.
Thank you, huna Faadmo. Weli dhaqankii adkaabay haystaan. Ha bixinina, xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, soo joog gabaryahay adigu, maaragtay adigu Cabdiqaadirow, cadaadis aad iyo aad u adag baa lay saaray. Waa lay cadaadiyey, waa xaggaad ka timi, waan dhibsaday markaa. Shakiraha muudgal.
Anaa saaree, ku soco. Haye.
Markaa cadaadis fara badan baa lay saaray, Cabdiqaadir, aad baan u dhibsaday. Hooyii aaba xataa waxaa igu soo dhacay mararka qaar, ma ka guurtaa, ma iskaga tagtaa? Cabdiqaadiro, waxaan go'aansaday markii dee aan meel walba markaan tago, hadhow gurigii su-aal baa iga soo horeysa: xaggaad ka timi, intaasoo dhan maxaad ku maqnayd, maxaad samaysaa, dadkan aad raacdo miyaa taqaanaa, inaga dhaqankaa ma lihin, dad muslinaynu nahay, gaar ahaan dad Soomaaliyeed nahay, Soomaali dhaqankeedu waa sidaa, gabadha gurigooda. Waxyaalahaasay damceen inay si khasaba hooyo aaba igaga dhaadhiciyaan, weliba iyagoo isgarab taagan oo hooyana way ii tirinasaayo, way canaananaysaa, aabana madaxiisa awraxaya, way isku raacsan yihiin markaa. Garab taagan yihiin. Sidaasoo ma ahaa, bes waayahay, anigu sidan kuma jiraya baan idhi, waan idinka guurayaa. Cabdiqaadirow, horta gabadh saaxiibaday oo caddaanaan u tegey, inantii baan ku iri dhibkaas ay haysa hooyo, dhibkaas iga haya, waa inaan kasoo guuraan rabaa.
Caddaana ah?
Haa.
Adkaata. Haye.
Gabadh yaroo caddaanaan saaxiibnahay, isku iskuul nahay baan u tegey. Gabadha yareed baan ku iri dhibkaas ay haysta, ma doonayo inaan xaafadeeda ku noqdo. Waxay igu tiri aniga ii imo. Ayadaan u tagaa, hooyadeed iyo aabaheed waxay iskaga maqan yihiin maaragtay urlab afkayga baan ku iriya, waxay ku maqan yihiin fasaxyay ku maqan yihiin, meelahaasi iska soo xaraabaysanayaan. Gabadhu waa gabar roon, maxaan ku idhahdaa, guriga asxaabtoo dhan baa iskugu timaada, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho. Waaban ka raystayba, waaban baashaalayba, wiil madow waaban isku dhegsanayba, inankii baan wada sheekaysanay oo weliba galaaska iga sarreeya ahaa.
Hooyii aboo ka raysatay?
Haa, waan ka raystay. Cabdiqaadir, oo markaa waxaan jeclaystay inankaasa. Wuxuu igu yidhi haddaa shaqaysatid guri baa karaysan kartaa, waka waka waa ogahay baan idhi.
Adigu shaqadaydii shaqaan doondoonay, shaqadii hore waa u waayey. Maxaan ku dhahdaa, anoo halkii iska joogo, markaan 2 wiig gabadhii la joogay oo hooyadeed iyo aabaheed soo noqdeen, iyagiina way soo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen, "Soo dhawow, maaragtay, gabadheeda saaxiibadeed oo gabadheeda wax walba noo sharaxday. Waa qalad in saasoo dhan lagu abiyuuso, waxaan oo kale abiyuus baa la yidhaahdaa. Marka gabadhaydii soo dhawow, xilligaa doontaad bixi kartaa, xilligaa doontaad imaan kartaa, keliya is ilaali oo maaragtay saacadaha xunxun keliya ta ha soconin adoo keligaaya. Dee yacni xataa saaxiibka ha kula socdo, laakiin keligaa ha soconin, wax kastaa kugu dhici kara."
Kow. Weligiin hooyadii iyo aabihiin ma ka raysan kartaan? Hooyaday iyo aabaha ma ka raysan kartaan, guys? Yaa Ilaahay waa xaaladaha ku jeexjeexay, ku soco.
Cabdiqaadir oo waa soo orday, adigu iskuulkii waan sidii ku tagaa, waan imaanaa, halkaasaan baashaalaa. Gabadha marka maaragtay lacag la siiyo, lagu yiraahdo bishu markay dhammaato shopping baa la siiya, lacag baa la siiya, kaarkeeda lacag loogu shubaa, waanu israacnaa, waan soo wada adeeganaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, hooyada iyo aabahay waxay sameeyeen inay raali geliyeen, inay ku yidhahdeen, "Waa khaldantay, ciddaa doontaad la iman kartaa guriga, asxaabtaad way ku iman karaan, lacag baan ku siinanaa, wax kasta adaa soo samaysanaya, waxaad samaysaa, noo soo noqo hooyo iyo aabo."
Haye. Aamiin, aamiin. Ilaahay carruurta baari ha idinka dhigo, hooyooyinka weliba qurbaha la jooga carruurta. Ku soco.
Markaa hooyo maaragtay markay igu tiri wax kasta.
Ugaasi muddaa ku jirtaa? Ugaasay muddaa ku jirtaa?
Hadda soo lama maqlayo?
Haa.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo hooyo way in badan bay sasabtay, in badan bay igu tiri, "Wax alihi waxaa jeceshay baan kuu samaynayaa." Waxaan ku yiri, "Hooyo, anigu markii hore wax saaxiiba maan lahayn, wax maaragtay, laakiin iminka nin caynkaa iyo caynkaasa oo inan madoowe ah oo inan wanaagsana ayaan la sheekaystaa, xidhiidh baan bilownay. Haddaad igu taageeraysid oo ii soo dhaweynaysid oo markuu guriga yimaado aad iigu maaragtay soo dhaweynayso, waan kuu soo noqonaya."
Yaa.
Hadduu markuu guriga yimaado isagii asxaabteeda aad ii soo dhaweynayso, waan soo noqonaya. Haddii kalena hooyo halkan baan ku haystaa. Markaan sidaa u weynaado oo aan qaangaarkaygu maaragtay sidaa aan u qaangaarin, waan shaqaysanaya, guri baan karaysanaya.
Haye.
Waxay tiri, "Maya, waan kuu soo dhaweynayaa, waxaa jeceshay baan kuu samaynayaa, gabadhaydiyey, ma doonayo inaad meel kale joogtid, ciddaa doontaa kuu iman karta, hooyo macaaney, ii soo noqo, waan ku baryayaa."
Haye.
Cabdiqaadir, waayahay baan ku idhaahday. Waan tegey, boorsadeydii baan qaatay, hooyaan ku noqday. Iyagii asxaabtii o dhanna waa u sheegay. Hooyaday waxbay fahantay, reer magaal bay noqotay, way i fahantay. Waad ii iman kartaan xilligaa doontaan baynu guriga tegi karnaa, marba guri baynu teganaa. Cabdiqaadir, markaa sabtiba guri baan ku casuumanahay. Sabti ka ayaga aniga casuumad ku sameeyaa, sabti saaxiibadeyda kale, sabti saaxiibkayga, aniga saaxiibkayga, sabti adigu maalin kastoo fasaxa koox marba koox ahaan baan guri baan tagnaa, aan ku casuumana.
Haye.
Cabdiqaadir, oo muddo markaan joognay ilaa iyo 6 bilooda, hooyaday dee kaala arag waxay noqotay gabadh wanaagsan oo ifahmi karta oo reer magaala oo kaala iska araga, oo waxaan ku yidhi xataa maaragtay lacagta sida la ii siinayo ma malaysan kartid.
Hooyadaa waxay noqotay reer magaal.
Haa.
Haye, hablow, inantiina yaraad dhashaan ama wiilka dhashidba ma u ogolaan lahayd inuu gabadha guriga la imaado ama wiil ay la timaado iyadoon qaangaarin weliba, yaa oo sharaabka u dhigto oo habeenkii laysla dhexi karo oo qolkeeda uu hoosta uga soo xidhan karo? Ku soco.
Subxaan Allah.
Haya, wallahi qaar baa haa soo qoray. Haa waa oohinta, maya waa qosolka laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaan muddo 6 bilood aan isla soconay oo kaayaga maalinkaan nimaadno hooyo jikada noo gasho, Cunto wax kasta waxaan samayn karana waan sameyn, waxaan sameyn aqoonina hooya i caawisa. Oo halkaa maxaan ku idhaahdaa, aabba yar adadkaayo, aabba hooyo maaragtay ismaagaan, waryaa gabadha iidaa, walaahi bilah maya, sidan si maaha, caruurta kale naga fadaranaysaa, naagta iga saar. Markaasaan ku hooy miyaa iska baxaa? Hooyo ha bixin, isagaa baxaya. Waryaa bax, adaa baxaya, iidaa gabadhayda. Gabadhayda iidaa, gabadhayda bay ku tiraahdaa, ma baxase, iidaa gabadhayda yar.
Ma aabbaha?
Haa, aaba wuxuu dhahdaa naagta naga saar, caruurta kale waxaa naga barasaay. Markaasaan hooyo ku dhahda, hooy ma iska baxaa? Aaba muxuu iga rabaa? Markaasay tirahdaa isagaa fududa, baxaya, adigu iska joog. Waryaa gabadheeda afaaraheeda ka bax, gabadheeda ammaan iisi, waad khaldan tahay, waad idab daran tahay. Gabadhayda yar anaa la hadlaya, anaa maaragtay waxay rabto u samaynaya, adihana soo dhexgelin.
Haye, 25 qofaa taabtay inantayda guriga lagu dhex, waan gartay.
Acuudu billaah. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in maaragtay hooyo maalintii dambe maxaan ku dhahdaa, iskuulkii waa la fasaxay. Iskuulkii markii la fasaxay, waxayagii oo dhan hooyadaysa barays cajiibi noo samaysay.
Adkaata, haye.
Hooyo tigidhay noo soo goysay Dubay ah. Cabdiqaadir oo Dubay baan tagnay. Dubay haddaan tagnay, hooyo waxay tiri, hooyo, waxaan doonayaa inaad fasaxa maaragtay soo xaraabaysataan, aad soo dalxiistaan, oo maxaan ku dhahdaa in idin kaxeeyo, halkaasaan teganaa caruurtii inagoo dhan. Hooyo aabay naga reeb baan ku yidhi, tiri aaba inama raacayo, inama raacayo, odaygaas kamaba xaraabaysan karnaba, meelba kama aadi karnaba. Dubay baan tagnay, Cabdiqaadir.
Odaygan baas meelba kama aadi kartid.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo Dubay baan tagnay.
Waan gartay.
Dubay markaan tagnay bay hooyo bismillahi raxmaan dahab bay noo iibisay. Waxaan ku ur meel kastay na geysay, cimaaradda ugu dheer bay na geysay, dalxiiskii adduunka, meelo khatara, agtariin baa la kulanay. Waxaan ku uri kaale iska arag, farxaddii adduunka ayay hooyona gelisay.
Haye.
Hooyo markay farxaddii adduunkana gelisay, Cabdiqaadirow, ayaa waxay tiri waxaynu teganaa Afrikaynu teganaa haddana, oo wayna tustay, maxaa tiraa, Nairobi bayna tustay, qaaradii bayna tustay, quruxda siday tahay, moolalkii wixii. Okay, waa ku faraxnay, waana la kaxeeyeyo, Nairobi baan tagnay, Kenya.
Haye.
Kenya markaan tagnay ayay hooyo meel kasta haddana sidii oo kale waxayna geysay, maxaan ku dhahdaa, waxayna geysay xaflado Soomaaliyeed, waxayna geysay dalxiis, waxayna geysay Bambaasa, wadoomay noo kiraysay, adduunyo. Waxaan ku iri farxaddii adduunka, fasax ayagii ugu fiicnaynta noloshayda aan joognay America, fasaxyadii ugu fiicnaan gallay bay kamid ahayd.
Haye, maasha Allah, waa hooyo smart ah, smart mom. Ku soco.
Aad iyo aad. Waa taa haddana maaragta noo gelisay Muqdisho.
Haye.
Waa ta tiri la ilaaha illa Allah, ma idinkaa waxbaba arkayba hooyo, hooyo ma idinkaa waxbaba arkayba. Anigu marka halkaasaan fadhiyaa, telefoon baan ku hadlayaayo, sawiradii adduun baan dirayaayo, bismillahi raxmaan raxiim, sidaan u labisanahay, dhararka aan iibsanay, surwaalo yaroo luga gaabiya ah baan iibsaday, Cabdiqaadirow, aan suuqa ku maraya.
Haye, iyo wax yaro dhinaca kaa jeexan.
Wax yaroo maxaan ku dhahdaa, okiyaalaha un qarinaya. Marka waxaan sameynay haddana Muqdisho iyo maaragtay hoteelada iyo moolalka iyo adduun bayna daawasiisayo. Hooyo ma tagnaa? 3 cisho kaliya ma kusoo maqnaanaa? Haa hooyo, laakiin hadhow anigu markaa waxaan ka helay Kenyaan ka helay markaa.
Haye.
Markaasaan kuri hooyay, meeshaas haddaan ka heli weyno 3 cisho gudahood baa kaga soo noqonanaa, Kenya kusoo noqonanaa, fasaxa ku dhamaysanana. Marxaba unbay tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, Muqdishoaan tagnay. Muqdisho markaan tagnay ayaa maxaan ku rahdaa, kaale arag sidii oo kale dalxiiskii adduunka, Jasiira, Liido, maxaan ku idhaahdaa, hoteeladii khatarka ahaa ee moolalkii, sideen u labisanahay, kaale iska arag. Hooyadii xaggan u beri ma tiraahdo.
Haye, hani forever ku salaamay. Haye.
Halkan u beri ma tiraahdo. Sidii markaan ma ka hesheen? Markaasaan nidhi haa wallaahi way shidan tahay hooyoy Muqdisho.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso hadday haddaba adkaanasaaye bay tiri, waxaynu soo eeganaa hooyo gobol ay awowgay iyo ayeyday iyo reerkayga kasoo jeedaan oo kaale araga, geel baa jooga, fardaa jooga. Waxaan ku iri beero inta laaleeg, waxaan ku iri farasyada sidaa maaragtay iskugu soo sawiranaa. Hooyo, caanaha geelaan jeclahay oo aan u xiisay, waan soo cabayaa bababababa. Cabdiqaadirow, ina dalxiisba dalxiis buu ka daran yahay.
Adkaate wallah. Haye.
Haye baan nidhi. Cabdiqaadirow, huu diyaarad baan raacnay, bahal gobolaan ka degnay, gobolkii baanu ka raacnay gaari, bahal gaariya ingeer nooga dhigtay. Waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconayoo waxaana la geeyey tuulo. Tuuladii baan ka soconay, ka soconay, ka soconay, ka soconay, gaarigii baan la soconaa weli, gaarigu waa ingeer. Tuuladii baan ka soconay, ka soconayoo waxaana la geeyey horta geeli la sheegayay ee hooye geeli waa kane, meeye fardihii? Way imanayaa. Way imanayaan hooyo, fardihii baa imanaya oo waxaa imanaya maxaan ku dhahda, maqashii baa imanaysa oo arigii baa imanaya oo geela la lisaya oo waynu isku sasawiranaa. Waxaan ku idhi hooyo kaale arag, waxaan ku idhi.
Maasha Allah. Haye, hooyadaa magac usoo bixiya, hooyadaas magac u bixiya. Hooyo smart waay, she is smart waay. Ku soco walaal Ugaaso. Ugaasa laguma maqlo. Ugaasa, telefoonkan badan naga daa, laakiin dee si aanu sheekada u maqalno.
Haa, okay. Cabdiqaadir, miyigii markaan imaanay, hooyo waxay samaysay geeli baa naloo listay. Ma geel baan cabi karnaa? Waan dhadhaminaayo. Alla hooyo, caanahani dhanaan, milix baad mooda inay ku jiraan, maad iga daysid? Bal anigu markiiba idhi, hooye kuwan milix baa ku jira, waxbaa ka siiya. Cabdiqaadir, halkii baan joognayoo horta hilib shiilan iyo waxbaana la siisiiyeyo, cuntiyo waxbaana loo sameeyeyo. Adigu waxaan xanuunsanay markiiba. Hooyo meesha naga kaxee, hooyo waa xanuunsananaa. Aabaaba telefoonka soo hadlay, naxaaway xaawo telefoonka hee, na ha soo teganina, ha soo teganina, waan soo dulay aniguna waan soo socdaayo, caano gel baan rabaa inaan soo cabee, ha soo teginina. Allah, hadeeraan idin helay meeshaa hadda ii dhacantay aniga. Markaasay tirahdaa, haaye speakerkaa shidane, haa mayuu shidan yahay? Haye.
Adkaatay, meeshaan la rabay, meeshaan la rabay ku jirtaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, aabe intuu soo socday horta hooyo waata ciilkii iyo cadhada ii qabtay hal mar lasoo kala baxday. Hooyo maxaa kugu dhacay? Naa hooyada iyo hooyadeed bayaan cayn, halkaa naga fadhiiso, naga qaad farana, maxaad noogu wareegtaa? Yaa hooyo, maxaa samaynaysaa? Hooyo waxaas ma jiraan, halka nolosheena inta ka dhiman halkanaa la joogayaa. Alla hooyoy, wallaahi waa beenta, alla hooyo, wallaahi ma dhici karto, alla hooyoy. Hooyo haddana way isqabataa. Cabdiqaadir way cadhaysantahay laakiin way isqabataa. Naa waan iska kabtamay, baraankii buu ahaa, ma naxdeen? Ha maya nixinina hooyo, baraankii buu ahaa. Haye, markaasaa niyaddu noo degtaa markay tirahda waa baraanki. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe ayaa guriga anagoo dee halkii qar soomaaligii hurhurudnaa ayaa bahal masaa noo soo galay. Hooyo lugtaha ka qaniida gam.
Yaa.
Hooyo lugtaha ka qaniino.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, hooyo markuu lugti ka qaniinay, hooyo waxaa moodna inay dhimanayso, dhulkaan isla dhaca. Alla hooyo, alo ilaahayo, alla hooyo, meesha maxay noo keentay? Hooyo maynaa ku dhimata noo keentay hooyo meesha? Cabdiqaadir, adigu markiiba neef baa la qalay, neefka calooshiisii uuskiisii baa hooyo lugtooda la geliyey. Ee adigu dee dhaqankii miyiga un, dhaqan soomaaligii unbaa maaragtay hooyaa la wadwaday, waa la wadwaday, waa la wadwaday. Cabdiqaadirow, hooyo 3 cashay sii noolayd, hooyo waa dhimatay, barti bay ku dhimatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariiso.
Naxdin.
Yaa.
Naxdin Cabdiqaadirow, waxaan qoomameeyey, maxaa idin soo watay? Hooyoy maxaa sida noogu gashay? Hooyo maxaa halkan noo keentay? Hooyo maxaa, hooyo inaad dhimataad u timaaday? Hooyoy, hooyo, adigu layska kaaya aan aamusiyey. Hooyo dhimatay. Anagii maaragtay waxaanu lahay lix Maxaan ku rahdaa, arrintii nagu adkaatay. Aabba waa ka yimi, hooyo waa lala sugi kari waayey, waa lala aasay, marka waa laga hor aasay.
Haya, subxaan Allah. Hooyadu inay dhimato ma ahayn sheekada gebigeedaba, taasaaba naxdinaba. Ilaah u naxariiso. Oo hooyo ku dadaalaysa inay inanteeda yar la baxsato, iyadii bay galaafatay. Wamayo. Haya.
Cabdiqaadirow, annagoo halkii joogna, aaba ha yimaado, aabaan ku cararno, aabo hooyo waa dhimatay, aabo, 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 maxaan samaynaa, aabo meesha naga kaxee, anaguna waa ku dhimananaa, anaguna waxaana cunaya bahalkii hooyo cunay, hooyo halkaas lagu soo aasay, hooyo god baa lagu riday. Aabbahay wuu mooraal jabay. Adigu geeridii waa iska dhammaatay. Geeridii haddii ay iska dhammaatay oo maxaan ku idhaahdaa ay geeridii iska dhammaatay oo aan dee halkii qiiraysanahay, laakiin Cabdiqaadirow oo ay naga muuqato maaragtay geeridii naga muuqato oo aabbahay gebigiisuba siduu u faraxsanaa markuu soo socday isagoo shiba buu yimi.
Haya.
Aabbahay halkiibu maxaan ku idhaahdaa iska murugooday. Cabdiqaadirow, halkii anagoo iska joogna ayaa wuxuu yidhi aabbahay, hadday haddaba sheekadu adkaanasaaye. Aabbahay wuxuu u soo socday, wuxuu yidhi inankii maaragtay aabbahay uu inan uu adeeru yahay anayna adeerkaya ayaa waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi ma istakfurla, inan aniga ii inaabtiya oo abtigay dhalay, hooyo miyigoodii baa markaa joognaa.
Haya.
Wuxuu ku yidhi caruurta waan celinayaa, maaragtay waan kaxaynayaa mar haddii hooyadu dhimatay, Ilaahay anigu maaragtay dee korka iga saara inaan hayo, laakiin gabadha ayadaa maaragtay ugaasa waan ka tegayaa.
Yaa.
Ugaasa waan ka tegayaa.
Maca sonkor. Haya.
Ugaaso halkaa hooyadeed waxay u waday inay halkaa kaga tagto, inay ka arki weydo telefoon, arki weydo, inay arki weydo dad maaragtay ay isfahmayaan, inay af Soomaaliga barato, inay maaragtay miyiga ay dhadhamiso, kibirkana ay halkaa ku reebto.
Haya.
Kibirkeedii baa kibir ka batay, wayna dhibtay, wayna cabsi gelisay, caddaan iyo madowba waa raacday. Gabadhaasaan safarkaa dheer u soo gallay, kharashka nagaga baxay Ilaah baa og. Anigu ciilkeeda iyo cadhadeedan halkaa u imi.
Haya. Ee ugaasi telefoon banida laakiin lagu dhufayay. Haya.
Inaa maaragtay ay waxaan rabaa gabadhaasi inay ka qoomamayso wixii ay samaysay oo dhan.
Haya.
Marka caruurta inta kale waan kaxaynayaa. Waxaad samaysaa markaa waxaad ii samaysaa adigu walaalo, waxaad ii samaysaa gabadhayda kaxee. Markaad kaxayso oo waxaad tiraahdaa kaale waxbaan kusoo tusayaaye oo maaragtay fardaan kusoo tusaya, fardahay jeceshahay, kaxee iyada. Markaad kaxayso aniguna caruurta kale inta kale kaxaynaya, gaari baana ii imaanaya beritoole, adigu iyada iga jeedi.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaa i kaxeeyey markaa inan markaa iga weyn oo ina abtigaya oo maaragtay abtigay dhalay, hooyada walaalkeed dhalay baa i kaxeeyey. Wuxuu yidhi ugaasay waxaan kusoo tusayaa dee fardihii adduunka, halkana meel biyo balli baan kusoo tusayaa, biyo iskaga jiraan, guy iyo jiilaalba aan gurin, fardaa yimaada, waxaa yimaada xayawaano kale, markaa kaala i raac.
Haya.
Gabarh kaloo walaashay ha orod ha tiraahda anna waan raacaya.
Haya.
Hanala ka reeb maya, way fog tahay maalinba qof haddii iyadu hadeer maaragtay wax ku dhacaan amba maaragtay ayada keliya lama ogola, laba qof looma ogola meesha, saddex qof iyo looma ogola iyo caruur. Waxaad samaysaan adigana berri baan ku kaxaynaya, iyadna maantaan kaxaynaya, iska hara baan leeyahay, maanta lay kaxaynayaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waan israacnay inankii.
Haya.
Inankii markaan israacnay, aabbahay gaadhigii baa u yimi. Gaadhigii markuu u yimaaday, caruurtii kale ku ritay, wuu tegey.
Haya.
Hadday haddaba nolosha dhabta ahi anigay bilaabmaysaa.
Waxaan sugaynaba caawo dhanba wax kale oo aanu sugayna baa jirto. Tiim adkaatay, wax kale aan sugayna baa jiraba.
Inay kugu adkaato bis ha u fadhinayba. Sheekadan la gura lagu dhufaya ku soco.
Cabdiqaadir oo halkanaan ka ordaya inankiibaa balligii biyihii baan horta tagnay oo biyihii baan cabaar iskaga ciyaaray. Gabadh aad badaasho dee si fiican u taqaanaan hayo. Halkanaan widh intaan ka siiyey, isla markiiba garan yar iyo surwaal yar isku reebay aan ka wirsiiyey baaban isku tuuray, madax madax iskugu tuuray biyihii.
Maxaad ka warisiisaa?
Dee dharkii sareen iska bixiyey oo garan yar iyo surwaal yar baan isku reebay oo biyihii baan gala.
Ma inankii abtiga ku hayo kula joogaa?
Abtii ma aha, abtigay baa dhalin, ma abti baan nahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo biyihii baaban gala.
Haye.
Biyihii baan iskaga badaashay, waan dabaashay, waan dabaashay, waan dabaashay, maantii oo dhan baan iska dabaalanaya. Naa walaal soo bax, war fardihii maaye, fardihii baan suganaayay. Naa fardihii maanta ma imanayaan baa la yidhi. Ina mar waa markaan 2 saacadood madaala, marna muquuraya, marna kasoo baxay, marna muquuraya, marna kasoo baxayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo haddana halkii aan cabaar joognay oo aan maaragtay isagu halkaasoo kale uu iska tegaye. Cabdiqaadir oo isaguyo muryo gacanuu sidii hooyadii aabihii ku dhalaysna biyaha isku soo tuuro, dharkaa la soo baxo.
Ya.
Isagoo mura sidii lagu dhalay.
War Hayaay, war hayaay, tan adkaata waa dhaaftay. War hayaay, war hayaay, haye.
Cabdiqaadir ha isku soo tuuro, aan ku uraado, Allah, maxaa kugu dhacay? Miyaadan bahal yar oo hoose aadan sidan? Sidan biyaha laguma soo galo. Anigii waa baqayo, biyihii baan ka baxayo, dharkaygii baan iska xidhayo, biyihii baan deg deg uga baxay. Ina yaroo dhuubanna waan ahay, markiiba waa ka baxsaday, waan ka isagoo de bug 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 hambabari iyo adduun isku wada bugbugle ayaaban biyihii intaan quusay oon ka dhuuntay oo biyaha quusninkana aad baan u aqaanayo, waan ku tartami jirnayo intaan gabigayguba.
Guys, shaashadda hal mar garaaca please. Hani forever kaliya garaacaysa. Ka warama. Thank you, Hani. Hal mar shaashada garaaca. Haybada waxay kuu soo qoraysaa maxaad uga baxsatay ka war. Acuudu billah. War inaan teer daaya. Haye, ka baxsa Fariid. Maryo ma xidhatay?
Cabdiqaadir oo intaan markiiba muquurtay oo muquurtii aan intaan salka tegay muquurteen muquurtii kaga dhuuntay oo xagga koonaha kala aaday ayaan hal mar ka baxay ceelkii.
Haye.
Markaasuu yiri, Allah, oo si fiican baad u taqaanaaye oo halkan kugu oga halkaa kalaad ka baxday. Aan ku adu ma taqaanaa? Walaahi waan garanayaa. Car muquur. Intuu muquursanaabaa ma dharkii xidha.
Haye, Fariid baa tahay wallah.
Intii muquursanaa markaan dharkii xidhay wuu iska soo baxayo. Cabdiqaadir oo aniga kuri waan teganaayo. Cabdiqaadir oo gurigii meelaan ahayn waa ka afka ii saaray. Gurigii xaggan uu inaga xigaa wale dhugdhugdhug waa tagnay.
Yaa.
Waa ka yidhi gurigii de anigu ma garanayo jihadii aliyo jihadan ka nimid. Dee meel walba buul yar baa ka dhisan, aqal Soomaali baa ka dhisan, meel walba waxaa daaqaya ari, geel baa halkan jooga. Geel waa isku wada mid, wada koor bay gashan yihiin, waaba isku mid, maba kala garanayaba.
Haye, caawa iyo kaynta. Ku soco.
Cabdiqaadir waa anaga soconnay, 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 gurigaba saacad in lee kamaanu soo soconi. Waa anaga saacad wax ka badan socday.
Haye.
Waa aniga kuri waan daalanu, intaan ka badan ma socon karo, guriguna sidan ma ahayn. Saacad wax ka yar baanu soo soconay, waana lumisa. Alla waynu lunnay, alla inaabti waa kiisa ay soo qabtay, waan ka xumahay, waynu lunnay.
Siduu ku soo saas ku hayaa inaad
Haa, inaabti waynu lunnay, maxaan sameeyaa? Meeshan dadantu libaax bay leedahay, maxaa libaax mana cunayaa? Muxuu noo cuni waaye? Waa dad cune. Ma beer xayawaan baa ku taala? Maya, maya, waxa anagu ma naqaanin, beerba ma jirta, meeshu doonu iska maraa yaa oo waaba lasoo fasaxayba, wuu iska fasax kuwa iyagu. Beri dhaweyd ee gugii hore wuxuu cunayba laba gabdhood. Waaba aniga kusoo booday yaa ama way cunaa markaa. Waaba aniga kusoo booday, iska ooyey, ama way cunaa. Guguna waa goorma? Ma gooruu soo baxaa? Ma gubaan garanaya. Marka roobku do maxaa tirahdaan? Labelo ku roobaysay ama roobku markaa goormuu da'aya? Gugii dhaweyd markuu roobku da'ay, gugii gabadho ayuuba cunay, labadiiba waa cuna. De haddana labadeena wayna cunayaa baan idhi, maxaan samaynaa? Waa ka yidhi geed baynu koranaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo geedkii wii korsiiyey. Hadda libaaxa arliga maba joogaba, geedkii wii korsiiyey, waxna eryanaya maleh.
Libaax ma joogo, mas ma joogo, dhurwaa ma joogo, waa maalin cadday, wax arladaa jooga ma jiraan. Cabdiqaadir oo geedkii baan kornay, geed weyn oo hara oo cajiiba ayaan kornayoo dee daqiiqad baan saa u koraya anigu, dhag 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 dhag, wax yaroo fudud baan hayo. Geedkii wuu igala soo daba korayo. Halkii baan, goormuu imanaya? Mardhow buu imanaya. Goormuu imanaya? Mardhow buu imanaya. Cabdiqaadirow, gabalkii baa noo dhacay.
Ma habeen bay noqotay?
Sidaan libaaxii u sugayay baa gabalku noo dhacay.
Kayntii?
Haa.
Wax ma sanqarayaan markaa? Sanqar ma maqlaysaa?
Milaa dee maya, markaad baqanaysidba dhirtuba waa kuu soconaysaa, wax kasta wax.